Dhawaada barnaamijka dabagalka wararka Universal TV oo si toosa hadahan oo kale aad uga daawataan telefishinka. Barnaamijka anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaafkii kala qaybiyey wadamada Khaliijka Carabta, gaar ahaan go'doomintii dalka Gadar oo meesha laga saarayo, dowladda Sacuudiga oo xuduudka badda, cirka iyo dhulkaba u furtay Gadar, isla markaana amiirkii Gadar oo socdaal ku tegey waddanka Sacuudi Carabiya siduu uga qayb galo shirka 41aad ee wadamada Khaliijka Carabta oo ka furmaya waddanka Sacuudi Carabiya. Maxaa sabab u ah isu soo dhowaanshaha iyo go-aanka uu qaatay Sacuudigu? Maxayse ka bedeleysaa arrimihii Khaliijka Carabta xalkan loo helayo khilaafkii kala qaybiyey wadamadaasi? Soomaaliya door intee leeg bay ku leedahay arrintaasi? Mowqifkii hore ay ka qaadatay iyo midka hadda ay ka qaadatay maxay kala yihiin? Barnaamijka arrimahaas ayaanu ku faalayn doonaa oo faaqidaada ugu weyn aanu kusoo qaadan doonaa. Waxaana marti uga Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi oo arrimahaas Carabta ka faallooda, waxna ka qora, isla markaana isha ku haya isbedelada ka socda wadamada Khaliijka Carabta, gaar ahaana godoomintii waddanka Gadar iyo hadda arrimaha socda. Doctor Cabdicasiis Nuur, kusoo dhawow Universal TV. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, waad la socotay xaaladdu halkay ka bilaabantay, kala qaybsanaanta wadamada Khaliijka, gaar ahaan go-doominta lagu sameeyey Gadar. Hadda Sacuudigii oo xulufadii uu hogaaminayey ee kow ka ah ayaa waxa uu ka soo noqday mowqifkiisii hore, waxaana muuqata in arrintii laga heshiinayo, meesha laga saarayo amiirkii Gadar Sacuudigu tegaya. Maxaa sabab u ah bay kula tahay oo keenay in nimadii waddan ee meesha fog kala joogay ay sidan isugu soo dhawaadaan?
Waa mahadsantahay Nuurdiin, waa ku dhowahay barnaamijka Universal. Adiga daawadaasha waan salaamayaa. Intaas kadib, horta khilaafka Khaliijka u dhexeeyey Qatar oo meela iyo dowladaha Khaliijka oo kale oo meel ah, markii hore waxaa loo arkayay lafdhabar iyo khatar soo wajahday danaha Khaliijka. Saa ogsoon tahay, danaha Khaliijka waxay ku dhisnaayeen iskaashi iyo horumar iyo horumarinta dhaqaalaha iyo in la mideeyo arrimahooda horumarinta. Saas daraaddeed sababihii keenay way badnaayeen, sababo qarsoonna waa iska jiri kareen oo ayaga u qarsoonaa, sabab muuqdo dadku arkayeen way jireen. Qatar xilligii hore horta waxaa lagu eedeeyay asbaabihii hore. Haddaan dib ugu noqono, Nuurdiinow, waxaa ka mid ahayd qadiyadda Iiraan iyo qadiyadda Ikhwaan Almuslimiin. Waxaa ka mid ahayd sidoo kaleeto Gugii Carbeed ama Rabiicu Alcarabi ayay taageertay Qatar. Sidoo kaleeto waxaa runtii loo arkayey Qatar in ay taageertay, ay kasoo horjeesatay Libiya oo ay taageerayeen Imaaraadka iyo waddamo kale oo Khaliijka ku jira. Qadiyadaas waxay u arkeysay Qatar Jenaraal Xaftar inuu yahay nin xagjir ah oo kasoo horjeeda maaragtay danaha Libiya iyo danaheedaba dabcan. Sidoo kaleeto waxay Qatar xilliga hore kasoo horjeesatay inqilaabkii lagu sameeyey Xusni Musri, ninkan la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Masar, Mursi. Qadiyadahaas markii hore waxay ahaayeen qadiyadihii keenay qadiyadda hadda keentay. Ilaa iyo muddo dheer ayaa horta kasoo wareegtay, saa ogsoon tahaba 2017kii ahayd Juun. Xilligaas waa la socday, maqaalna waan ka qoray qadiyadda Carabta inaysan kala maarmi doonin, Khaliijku kala maarmi doonin, dib isku soo noqon doonaan. Cid kastana way arkaysay, wayna dareemaysay. Dadaalaa socday muddo dheer, Nuuradiino. Haddii aan kusii wado hadda asbaabaha keenay, sababta keento ugu muhiimsanna waxaa weeye dadaalaa socday muddo dheer, iyadoo meesha ay ku jirto runtii in la xusana ay mudan tahay khilaafku inuusan ahayn markii koowaad oo 2014kii safaradaha lakala qaatay oo Qatar laga qaatay, isla sababahana lagu eedeynaya xilligaas oo qadiyadda Iiraan iyo wixii loo aasaasay Khaliijka inay garab marayso loo eegayo runtii. Hadda sababta ugu muhiimsan waa in horta arrintii Sacuudiga xitaa soo dabcay oo u arkay Qatar qudhigeeda inay leedahay door muhiima oo diblomaasi ah, sidoo kaleeto inay leedahay door iclaamiyo xoogan xagga meediyaha. Waxay noqotay Khaliijka dowladda ugu xoogan xagga iclaamka Qatar.
Waa warbaahinta iyo
warbaahinta iyo saxaafadda. Sidoo kaleeto wadamo reer galbeeda badanaa waxay wadeen in la wada hadlo ay muhiim tahay iyo wadamo gobol ku yaal intaba. Haddartaana qadiyadaas si toosa waxaa ugu jirtay Kuwait oo runtii dhexdhexaadinta muddo dheerba howsheeda waday. Waa mahadsantay.
Watay Gadar marka dhinac kale loo eego, wadamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxay arkaan inay ka hormartay oo ay ka horeyso wadamadaasi, sidaa aawadeed ay xawaaraheeda soo gaabiso. Ma kula tahay Gadar lafteeda in arrintan godoominta muddada dhowrka sano a socotay in ay ku waaye arkayso oo socdaalkeeda sida Sacuudiga iyo doonayaan ay arrimaheeda horumarka diblomaasiyadda xooggan iyo iclaamka aad sheegaysid ay soo gaabinayso?
Horta waddan kasta siyaasaddiisa arrimaha gudaha asaga oo madax bannaan. Waa mid. Midda labaad waxaa weeye dersi waa muhiim inay ka qaadatay, waa qof kasta uu dareemi karaa.
Challenge kasta oo jirana waxay ka qaadanaysaa, ama qof ha noqdo ama group ha noqdo ama dowlad ha noqoto, challenge kastoo soo wajaha ama caqabad kastoo soo wajahda waxay ka qaadanaysaa khibrad ku filan. Runtii waxaan aaminsanahay khibrad ku filan way haysataa maanta dowladda Qatar. Sidoo kaleeto Qatar garabkeeda ma marnayn oo dowlado badanaa garab u ahay runtii, oo dowladda Turkiga xaliifka koobaad ama garabka koobaad waxa u ahaa dowladda Turkiga. Haddana dowladda Turkiga way soo dhaweyday mabdi'iyan, dowlado badanaa soo dhaweeyey runtii qadiyadan oo la xiriirta maaragtay in isku soo dhawaadeen. Sidoo kaleeto maanta safar waxaa u baxayay ama u baxaba amiirka Qatar uga qayb galaya shirka 41aad ee Khaliijka ee ka dhacaya Sacuudiga.
Waa tahay, Sacuudiga keliya mu ahayn waddankii go'doomiyey Gadar, oo dee xulufadiisiiba la socotay, Imaaraadku uu ugu wen yahay. Tallaabadan ah in Gadar la soo dhaweeyo, ma Sacuudigun baa qaatay mise waa kula socdaan xulufadiisii, mise waxaa loo baahan yahay iyagana in gaargaar loola heshiiyo Gadar sidan oo kale ay usoo dhaweeyaan?
Nuurdiin, waa mahadsan tahay. Horta diblomaasiyadda marka la eego, waddan marka group ama ay waddan uu jiro wadamo ku bahoobay urur, sida hadda wadamada Khaliijka oo kale tusaale haddaan usoo qaadano, wadamaha ugu power weyn, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama xagga populationka ha noqoto ama xagga ha noqoto maaragtay xiriirada uu la leeyahay wadamada kale ha noqoto. Dabcan Sacuudiga waa wadamada ugu population ballaaran uu ku jira Khaliijka marka la eego, waana wadanka maaragtay dhaqaale ahaana dabcan waa dareemi kartaa doorka uu leeyahay iyo taariikh ahaanba. Khilaafka waa jiray si guud, laakiin khilaafka waxuu ka bilowday qadiyadda Sacuudiga, dowladaha kalena way ku waafaqeen.
Waa tahay, Kuwait oo hadda dhexdhexaadiye weynka ah arrintan, markii hore dee dacal bay ahayd oo waxay la socotay dhinaca xulufada Sacuudiga. Kuwait ayadu goormaysu bedeshay dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo oo arrinta isu soo jeeda?
Waa mahadsan tahay, Nuurudiin. Horta Khaliijku sidiisaba wadamada waa wadamo, waa one population waaye, waa hal mujtamac, waa hal community waaye. Dadkaana ujeedid waa wadamo kala gogo'ayo, dad family isla ah ay kala gogoosteen. Taas waa midta labaad. Waxaa weeye muddaba ayadu Kuwait waxay waday dadaal diblomaasiyadeed oo inaysan suuragal ahayn wadamadii Khaliijka inay kala tagaan oo dib laysku soo celiyo, oo dadaalka muddo dheer bilowday. Dhowr jeer waa guuldaraysteen, laakiin haddeer waxaa moodaa maadaama ayada ayna ahayn khilaafka cidda uu ka bilowday, waxay isku dayday inay rool qaadato oo diblomaasi oo isku soo dhaweynayso Sacuudigii iyo Qatar. Haddana waxay muujiyeen khilaafka inuusan ayaga u dhexaynin dabcan, oo waxay muujiyeen in Sacuudiga iyo Qatar ay fureen xuduuddii cirka, dhulka iyo badda. Macnaha ayagu daraf maysan ka dhigin inay ay ku jiraan ama daraf ay ka ahaayeen. Saa daraaddeed khilaafka xooggiisa wuxuu ka dhexeeyey Sacuudiga iyo Qatar. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, heshiiskan ah in ay Gadar iyo heshiiyaan dalalkii kale ee xulafada lahaa Sacuudigu oo ay arrintii ka heshiiyaan kala qaybisay, muxuu kusoo kordhinayaa bay kula tahay arrimaha wadamadan Carabeed, gaar ahaana Khaliijka Carabta?
Ma ii faahfaahin ku soo celi.
Muxuu kusoo kordhinayaa ama muxuu ka bedelayaa arrimahan isku xidhnaanshaha iyo Khaliijka Carabta, heshiiskan Sacuudiga iyo imika udhexaynaya Gadar iyo in go'doomintii meesha laga saaro?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta markii koowaad ba saa hore u sheegay, waxaa loo arkaya lafdhabarka inay maaragtay dhabarjab ku tahay danaha Khaliijka, oo runtii 81-dii la aasaasay oo wadamada Khaliijka ku bahoobay 1981-dii. Muddooyinkaasna marxalado badanay soo mareen, wax badan oo danahooda runtii maslaxad u ahaayay gaareen. Dan weyn uu yahay, ha noqoto dan dhaqaale, ha noqoto dan amni, dhinaca amniga security-ga, iyo ha noqoto iskaashi diblomaasi inay sameeyaan, because waxay ku jiraan ururo caalamiya ku wada jiraan, ama kuwa ganacsi ha noqdaan ama kuwa maaragtay sida United Nations oo kale ha noqdaan. Ururo badan maadaama ay ku wada jiraan, danahoodii inay u midoobaan ay noqonaysaa. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, markaan ka nimaadno xaggaas Soomaaliya mowqif bay ka qaadatay waqtigii 2017-kii ay arrintani sida weyn usoo shaacbaxday, xidhiirka loo gooyey Gadar ay isu raaceen Sacuudiga iyo xulufadiisu, mowqif dhexdhexaadnimo ah oo ay leedahay annagu dhex baanu ka nahay arrintaas. Mowqifkii waxaa la isweydiinayaa maanta haddaanay Soomaaliya dhexdhexaadnimo ka qaadan lahayn arrintaasi, sidee xaalka Soomaaliya noqon lahaa? Adiga say kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay, Nuurudiin, waa su-aal fiican. Horta Soomaaliya siyaasaddeeda iyadoo madax bannaan dhinac marka la eego, dowladaha Khaliijkana maaragtay dana badanaa naga dhexeeya, dana dhaqaale ha noqdaan, dana siyaasad ha noqdaan. Siyaasadda waxaa kamid ah ururo caalami aan ku wada jirnaa, waxaan ku wada jirnaa Jaamacadda Carabta aan ku wada jirnaa, ururka Islaamka aan ku wada jirnaa, United Nations aan ku wada jirnaa iyo ururo kaloo lamid ah. Danaheenu marna ma kala go'ayaan. Sidoo kale dana dhaqaalaan aanan runtii jira oo wadamo badan oo kamid ah ganacsi aan la leenahay. Mowqifka Soomaaliya, waxay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya inay ka tahay dhexdhexaad danaha khilaafka ka yimid maarata Khaliijka. Runtii waxay ila tahay Dabcan dowladda Soomaaliya waa inay soo dhaweydaan rajeynayaa oo aragtidaas oo ay support garaydo sidii hore ee dhexdhexaad u muujidana. Waxaan rajeynayaa maaragtay in haddana sidoo kaleeto ay usoo dhaweydo. Waa ayna muuqatay runtii in ay heshiinayaan Khaliijka oo ay marnaba saan sii ahaanin. Qof kasta uu dareemaya haddeerto 10 sano ha socoto khilaafka ha socdo, mar uun inay isku imaanayaan waa la rajeynayay. Haddana runtii waa ta muuqata.
Waxaa jira diblomaasiyiin ama dad siyaasiyiin oo aaminsanaa Soomaaliya inay raacdo dhinaca loo badan yahay beriga, oo dalalkan ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo iyagaa xidhiir weyn ka dhexeeya oo kasii xoogan kan Gadare ay dhinaca ku biirto. Mowqifka beriga adu saad arkeysa arrintan saasa?
Waa mahadsan tahay. Sidaan warkaya marka laga soo tago, dadka Soomaaliya waa ku kala qaybsameen guud ahaan, ama dhinaca dowladda ha noqdaan, ama dhinacii runtii dad badan oo mucaarada dowladda kasoo horjeeda ha noqdaan, ama xataa dad badan oo maaragtay siyaasadda analyse gareeya oo taxliiliya siyaasadda ha noqdaan. Waa lagu kala duwanaa aragtina, waa lagu kala duwanaa karaa mar kastaba. Mar kastaas waxaase muhiima danaha dalkeenna iyo midnimada dalkeenna iyo masaalixda dalkeenna in la eego. Dowladda Soomaaliya waxay eegtay inay tahay dhexdhexaad. Dad badan oo Soomaaliya waxay u arkayeen inaysan suuragal ahayn dhexdhexaadnimadaas, oo runtii Khaliijka, wadamada Imaaraadka oo kaleeto aan la leenahay dhaqaale, aan la leenahay xiriir hore soo jireena, Sacuudiga oo kale sidaas oo kaleeto. Si kastaba hadda ma muuqato, cafwan, hadda ma muuqato Soomaaliya saameyn gaar ah oo ama dhaqaale ama siyaasadeed oo xoogan ay hadda ku yeelatay. Waxaan rajeynayaa wax kasta inay sidii loogu talagalo kusoo noqon doonaan oo hore looga sii socon doono.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi oo ah nin ku falanqeeya alama arrimahaasi wax badan ka qora Carabta, islamarkaana isha si weyn ugu hayay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo dalka Gadar, oo hadda arrintaasi xal laga gaadhayo, islamarkaana la isku soo dhaweynayo wadamadii kala qaybsamay. Aad iyo aad ba mahadsantahay, doctor. Weli waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka Universal TV oo si toosa aad ugala socotaan xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Dhulgariir laga dareemay guud ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka dhacay habeennimadii xalayto xilli dambe. Aan ku soo celiyo. Dhulgariir laga dareemay guud ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay ee Talaadadu ay soo gelaysay waxa uu xilli dambe ka dhacay magaaladaasi. Walow aanay jirin waxyeello uu geystay dhulgariirkaasi, haddana waxaa si weyn looga hadalhayaa magaalada, waxaana la tilmaamay inuu kani yahay midkii ugu weynaa ee laga dareemo guud ahaan magaalada. Haddaba si aanu faahfaahin dheeri uga helo dhulgariirkaasi sida uu dhacay iyo hadalhaynta ka jirta magaalada Boorama, waxaa khadka taleefonka ee magaalada Boorama si toosa ugu jira wariye Axmed Muuse Sheekh Xasan Buuri oo ka mid ah wariyaasha magaalada Boorama. Axmed, soo dhowow. Marka koobaad bal waxaad nooga warbixisaa sida wax u dhaceen xalay.
Waa mahadsan tahay, Nuurudiin Calijoog, waanan dhowahay. Xalay tooriye saacadda markay ahayd saacadda Geeska Afrika aduu qiyaas 1:20 ayaa wax mar keliya ka dhacay dhulgariir aada u xoogan oo ay dadku mataqaanaa hurdada ay kasoo salaleen. Dhulgariirkan ayaa aada moodaa mataqaanaa marka loo eego dhulgariiryadii hore inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Boorama, iyadoo ilaa saakana laga hadalhayo dhulgariirka mataqaanaa meesha aada maraysoba dhulgariirka iyo mataqaanaa sida uu xalay u dhacayo, siduu u xooganaa, meel walba lagu hadalhayo.
Waxyeella ma jirtaa ilaa hadda la ogaaday oo uu geystay dhulgariirkaasi?
Ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo waxyeelaya dhulgariirkaasi lama soo sheegin, mana jirto. Balse dhulgariirkan ayaa wuxuu ahaa marka loo eego dhulgariiryadii hore kii ugu weynaa, iyadoo aad magaalada Boorama inta badan ay dhulgariiryadu ay ka dhacaan oo magaaladu ay tahay magaalo buuraleya oo gudaheega ay buuro badan ku yaalaan. Haddana dhulgariirka xalay tooliyo dhacay wuxuu ahaa oo lays odhan karaa inuu ahaa dhulgariirkii ugu weynaa ee dhacaa.
Waa tahay, maxaa la dareemay? Tusaale adiga oo kale oo dee magaalada ku sugnaa xilli dambe la hurdana ay ahayd, sidee baa loo dareemay dhulgariirka?
Walaahi dhulgariirku markii uu dhulgariirku waxaa mid ugu weyn buu ahaa oo ilbiriqsiya sii socday. Ani ahaan markaan iska hadlo, mar keliya hataan hurdadii kasoo booday oo waxaad moodaaba inay derbiyada ay kugu soo dumayeen baad moodeysay dhulgariirku sidaa u xooganaa.
Waa tahay.
Marka waxaan is odhan karnaa dhulgariirku wuxuu ahaa kii ugu weynaaye intaanu ognahay ka dhaca magaalada Boorama.
Intaad og tahay, intee in leeg bay soo noqnoqdeen dhulgariiradu? Oo mise ma inta badan ma wax dhacaba oo caadiya, mise waa arrin cusub oo waa uu yar yahay?
Nuuraddiino, horta magaalada Boorama saan ku sheegayba waa magaalo buuraleya oo ay buuruhu ku hareereysan yihiin oo ay gudaheega buuruhu ay ku badan yihiin. Dhulgariirkuna waa mid oo mataqaanaa uu ku badan yahay magaalada, laakiin dhulgariirka xalay toolyo dhacay ma ahayn dhulgariir horey u dhacay.
Waa tahay, ilaa hadda ma jiraan cid ka hadashay oo ku saabsan maamulka magaalada iyo gobolka midna?
May, wax ka dhanka dawladda oo dhulgariirkaasi kasoo falceliyo ama ka hadlay ma jirto. Wax khasaare ah ama wax dhibaato ah oo geystay oo dhulgariirkaasi la arkayna ma jirto, walow ay dad mataqaanaa shacaba ay saaka oo microfoonka lala dhex maray ay ka dareen celiyeen.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay weriye Axmed Muuse Sheekh Xasan oo ka mid ah wariyaasha magaalada Boorama ka howlgala. Aad baad mahadsan tahay, Axmed.
Waa adaa mudan walaal Nuuraddiin.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka wararka Universal TV oo si toosa aad ugala socoteen xarunta telefishinka Universal. Anigoo Nuurudiin Culi Joog baa barnaamijka idinla socodsiinaya. Dib intaynu ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaantay waxaan idin sii leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.